Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waxaan daawadayaal halkaan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan si gaara ugu eegi doono Ra'iisul Wasaare Roble dalka xilligan ma badbaadin karaa, iyadoo la wada ogsoon yahay halka uu maraya dalka maanta, taas oo gelin karta marxalad kale oo gacanka hadal dhalisa. Waxaana dalka xilligan looga cabsi qabaa dagaal sokeeye oo dhex mara qabaa'ilada ku wada nool dalka. Sida muuqata waxaa fashilmay jadwalkii iyo heshiiskii doorashada Soomaaliya, mana muuqata dadaallo socdo oo lagu badbaadin karo doorashada Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysatay in aysan waxba ka qaban karin cabashooyinka jira xilligan. Dad badan ayaa waxay ka walaacsan yihiin xaaladda dalka, waxaana la isweydiinayaa in Ra'iisul Wasaare Roble uu dalka ka badbaadin karo fawdo iyo sidoo kale qallaase ka dhasha doorashada lagu muransan yahay. Waxaa soo dhammaatay kalsoonidii Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxda kale ee maamul goboleedyada. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxaa ka aamin baxay mucaaradka iyo sidoo kale dad badan oo samadoonayaal ahaa. Ra'iisul Wasaare Roble 60 cisho ayaa la raadinayey, mana lahan awood iyo sidoo kale madax bannaani uu dalka ku badbaadin karo. Ma jirto maanta qof aaminaya Madaxweyne Farmaajo, laakiin waxaa la leeyahay Ra'iisul Wasaare Roble waa dalka inaad badbaadisaa, kaalintaadana aad ka qaadataa ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha dalka, socdaalkiisii xal raadinta ahaa waxa uu ka bilaabay Garoowe, waxaana guuldarro ku soo dhammaatay qorshihii ahaa in uu ku guulaysto in doorasho la isla ogol yahay dalka ay ka dhacdo. Khilaafka ayaana noqday mid sii xoogaystay, kaas oo Puntland ugu dambayntii ay gacanta ka taagatay in ay la wada hadasho madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxna ay la meel dhigtay Puntland xilligan. Sababta uu ugu soo fashilmay Puntland Ra'iisul Wasaare Roble ayaa lagu sheegay in ay tahay inuusan lahayn go'aan iyo sidoo kale awood uu qaadan kara xilligan isagu, balse la aaminsan yahay in amarada lasoo siinaya ay yihiin kuwo ka soo baxaya Villa Soomaaliya. Soo ifbixiddii Ra'iisul Wasaare Roble iyo magacaabistiisii waxaa loo arkayay shakhsi ku habboon booska uu taagan yahay oo ah ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaa la wada sugayay shakhsi isku kalsoon, misna lagu aaminsan yahay doorashada dalka iyo inuu hore u wadi karo, laakiin waxay taas noqotay in Farmaajo uu keensado qof isaga marba wuxuu doono uu sheego. Amaro badan ayaana Farmaajo uu soo saaray, ra'iisul wasaaruhuna uu dhaqangeliyey. Taasi waxay soo dedejisay in uu burburo heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ku wada gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waana heshiiskii uu ku yimid Ra'iisul Wasaare Roble. Madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo Farmaajo waxay ku heshiiyeen in lasoo magacaabo ra'iisul wasaare sida ugu dhaqsiyaha badan, kaas oo noqon kara mid dardargeliya arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana heshiiska ku jirtay in uu noqdo nin u madax bannaan arrimaha xilligaas uu ku dhaqaaqayo iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Laakiin Farmaajo oo qarsanaya qorshihiisa dhagarta ayaa ku qanciyey madaxda dowlad goboleedyada ereyga haa, wax walbana waa idiin oggolahay. Laakiin sheeko waa isbeddeshay markii la ogaada shakhsiga booska jooga inuu yahay nin magacuyaal ah, maamulkiisana uu hayo Madaxweyne Farmaajo. Qorshihiisii koowaad ee Ra'iisul Wasaare Roble iyo socdaalkiisii guuldarraystay waxa uu ahaa kii uu ku tegay Puntland. Waxaa loo arkayey mid guulaysan kara. Villa Soomaaliya muraayadda ayay ka eegaysa waxa ka soo bixi kara kulamada uu la qaadanaya Siciidani, laakiin ugu dambayn Villa Soomaaliya waxay ku bixisay amaro in wax qodob uusan ka tanaasuli karin ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Isagana waa uu sameeyey. Madaxda Puntlandna waxay u sheegeen in meesha uu iskaga tago, maadaama go'aankan uu yahay mid isaga ka horreeyey, madaxweynahana uu yahay qofka go'aamadaas wata. Walwalka iyo walaaca doorashada dalka laga qaba ayaa aad u sii siyaaday. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan dadaallo aan kala go' lahayn ayuu ku jiraa. Cabsida dhinaciisa ayay ka haysaa oo ah inuu soo laabto mar kaleeto. Waxa uuna og yahay dhibaatada ku xeeran soo laabashadiisa mar kale, weliba isagoo xilligan awood sheeganaya. Ma sahlana in xal fudud laga gaara qabsiga iyo muranka ka dhashay doorashada dalka ee 2020 2021. Dad badan oo saaxiib u ah nabadda iyo horumarka iyo hoggaanka wanaagsan ayaa meesha ka leexday markii ay arkeen madax adeega mas'uulka dalka loo dhiibay ee maamulaya 4tii sano ee lasoo dhaafay ee Farmaajo. Waxay u arkaan siyaasadda Farmaajo inay tahay carruur goob ku wada ciyaaraysa oo kale, maadaama aysan lahayn carruurtaas heshiis ay ku wada joogaan ama ay ku kala tagaan. Qorshayaasha doorashada ee dowladda Soomaaliya ay dejisay ma ahan kuwo xilligan lagu kasban karo shacab iyo sidoo kale rabitaankooda, laakiin waa afduub si bareer ah dowladda Soomaaliya ay u samaynayso. Waxa ka dhalan karana waa dhibaato kale oo dalka uu galo, laakiin mas'uuliyadda waxa qaadaya waa madaxa ugu sarreeya dalka ee Farmaajo. Dad badan ayaa dib waxay u milicsadeen hadalladii Madaxweyne Farmaajo ka hor intii aan la dooran. Hadalladii xilligaas uu kalsoonida ku raadinayay waxaa qayb ka ahaa: xilkan waan idiin haynayaa, waana dhiibi doonaa markii aad u baahataan. Waxaan noqon doonaa nabadoon kaas oo ka shaqayn doono arrimaha nabadda. Meel walba waan ugu tegi doonaa cid walba oo tabasho qabta. Haddii aan qaban waayo waxna, waxaan noqon doonaa nin gawaarida AMISOM gadaalka gala. Laakiin intaas oo dhan wuu beeneeyey, wuxuuna xilligan u taagan yahay in dagaal uu galo. Iska daa nabadoon inuu noqdee, wuxuu ka darraan doonaa hogaamiyaashii dagaalka ee dalka soo maray. Kuwaas ayaana waxay ahaayeen kuwo mowqifkooda la wada ogyahay oo caddaa, laakiin Madaxweyne Farmaajo ayaa u dhaqmay nin seeftiisa dhabarka ay u saaran taho kale. 4 sano ka hor ayuu hadalladan soo jiidashada leh ku yidhi bulshada Soomaaliyeed. Way u riyaaqeen, wayna sugeen. Si.
Si kalsooni leh ayayna bulshada wakhtigaas u jeclaysteen Farmaajo, laakiin maxaa ka dambeeyey? Waa in xukunkii uu ka tegi waayey, waana ninka keliya isku dayey in 4 sano kale uu ku darsado iyadoo aan la wada oggolayn. Xilligan dalka waxa uu gelinayaa halis dagaal, taas oo dadka qaar ay ku tilmaameen mid aan la aqbali karin, laakiin arrintu dhan marka laga eego waa ay sahlan tahay, taas oo ah haddii la dagaalo nin ayaa harayo, ninna wuu ka baxayaa meesha, laakiin dad ayaa ku dhammaanayo dagaalka dhaca. Xilligan dowladda Soomaaliya ma waddo wax qorshaa oo lagu badbaadinayo dalka, sidoo kalena doorashada dalka ay u noqon lahayd mid la isla ogol yahay kuna dhacdo wakhtigeeda, laakiin keliya indhaha ayaa la iska eeganayaa. Mucaaradkana waxay sugayaan tallaabooyinka ay qaaddo Villa Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in dalka uu ka wada dhexeeyo madaxda dowladda Soomaaliya, shacabka iyo sidoo kale mucaaradka, laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu aaminsan yahay dalka inuu ka taliyo isaga, rabitaankiisa keliya uu ka soconayo. Muddo bilooyin ah indhaha ayaa la iska eeganayay, qof walbana halkiisa ayuu joogay, wax walbana waxay ahaayeen wax miidiyaha la isku marinayay. Laakiin arrinta hadda taalla ayaa waxay tahay waxaa aad u soo dhowaatay, maalmo koobanna ay naga xigaan wakhtigii doorashada loogu talagalay inay dhacdo. Weliba tii madaxweynaha ayaa xilligan waxaa ka harsan wax aanan dhammayn 60 cisho. Wakhtigii loo qabtay in la bilaabo soo xulista xubnaha ka mid noqonaya aqalka sare waa laga soo gudbay. Waxay noqotay arrin kale oo iyana dib u dhac keentay. Labada doorasho ee ugu adag ee dalka ka dhacaysa ayaa waxay tahay midda madaxweynaha iyo midda baarlamaanka. Guddiyadii ka shaqayn lahaa doorashada dalka waxaa loo arkaa inay yihiin shakhsiyaad ay wadato Villa Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo si hoose xiriir u leh madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka waa ay ka biyadiidan yihiin. Beesha caalamka digniino badan ayay ka soo saartay doorashada dalka, waxayna codsatay in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo, noqotona mid la isla ogol yahay, laakiin cid dhegaysata ilaa iyo hadda lama hayo dalabka beesha caalamka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya marka laga soo tago mucaaradka ka baxsan dowladda ee Muqdisho ku sugan, waxaa jira xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya kuwaas oo dagaal adag uu kala dhexeeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare, kaas oo sheegay in doorashada dalka ay tahay mid u afduuban madaxweynaha dowladda Soomaaliya, wax la aqbali karin ayuuna ku tilmaamay. Ma jiro xilligan shakhsi u istaagay badbaadinta dalka, sidoo kalena ma jiro shakhsi u istaagay badbaadinta doorashada dalka iyo in ay dhacdo doorasho la isla ogol yahay. Ra'iisul wasaaraha dalka waxa uu ahaa ruuxa keliya ee rajada laga qabay, rajadaas oo ahayd in doorashada dalka uu ka dhigo mid la isla ogol yahay, sidoo kalena uu dhexdhexaad u noqdo mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kana shaqeeyo arrimaha nabadda iyo sidoo kale qancinta dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo tabasho ballaaran ka qaba madaxweynaha dowladda Soomaaliya 4tii sane ee lasoo dhaafana dagaal culus uu kala dhexeeyey. Qorshayaashaas waxay noqdeen gebi ahaan kuwo guuldaraystay. Bulshada Soomaaliyeedna xilligan waxa ay dhowrayaan wakhtiga un markii la gaaro waxa dhaca iyo sida xaaladdu ay noqoto. Daawadayaal, intaas ayay ku dhan tahay warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ma noqon doonaa kii badbaadin lahaa dalka iyo dadkaba, maadaama madaxweyne Farmaajo xilligan uu si gaara ugu adeegayo. Socdaalkii ugu horreeyey ee ra'iisul wasaare Roble waxa uu noqday socdaalkii guuldaraystay, fashilkana kusoo dhammaaday kadib guuldarradii weyneed uu kala soo kulmay Garoowe. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixinteenna iyo guud ahaanba warbixinada iyo wararka ka baxa All Banaadir.